Qoyska Caashe Ilyaas oo ahayd gabadhii 12 jirka ahayd ee la kubsaday kadibna lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa dhaliilay qaabka loo wado baadhitaanka lagu sameynayo dadkii ka dambeeyey dilkii lagula kacay gabadhooda. Aabbaha gabadhan, Ilyaas Aadan, oo VOA la hadlay ayaa sheegay inuu dareemay in waddadii laga weeciyey baadhitaanka kiiskan. Aabba Ilyaas ayaa xilliga uu VOA la hadlayay xusuus ahaan u watay boorsadii ay gabadhiisu iskuulku tegi jirtay. Nuux Muuse Birjeeb ayuu ugu warramay magaalada Garowe, warbixintan ayuuna Nuux noo hayaa.
Ilyas Aadan waa aabbaha dhalay Caasho Ilyas oo bishii Februari dabayaaqadeedii dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna Ilyas soo gaaray Garowe si gabadhiisa cadaalad u hesho kadib markii uu dareemay, sida uu tilmaamay, in waddadii laga leexiyey baarista kiiska iyo horgeynta cadaaladda.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay afar kiiska in loo hayo oo dil ah oo gabadhaa dilay. Sabtidii dhoweydba wuxuu yidhi labaa loo hayaa, wax inta kale waa beri buu yidhi. Annaguna waxaan ku niri afar baad sheegtay, afartii aaway? Nin BS tan la hadlay, nin la yidhi la shaqee. Waxaan ku yidhi labada nin aad sheegaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi annagu dad kale ma hayna buu yidhi. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday. Marka dadka kale waa sii daynaynaa, waxba kuma hayno. Guddoomiyaha daraawiishtaanu u dhiibaynaa Afdalow. Markaasaanu annagu iska soo kacanay Garowe nimid.
Ilyas oo u waramay VOA ayaa dalbaday in sharciga islaamka la mariyo ragga geystay falkaasi.
Annagu waxaanu taagannahay shareecadda islaamkaanu taagannahay, qisaas baanu doonaynaa, wax kaloo aan ka doonaynaa ma jiro. Kiiskana waa kiis dil ah iyo kufsi oo uguba aan weli ka dhicin Soomaaliya.
Ilyas ayaa ka maqnaa dalka markii uu dhacayay falkaasi, wuxuuna tilmaamay in sawir xanuun badan ay ku reebtay dhacdadaasi qalbigooda.
Aad baanu uga naxay gabadhaas markii la ii sheegay dareenka in la kufsaday oo haddana la dilay. Aad baan uga xumaaday, iyadoo hadda tii Ilaahay ay jirtana laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna, ma dhaafteen mar walba dhimashadeedii, laakiin waxay ku suubiyeen baan aad iyo aad uga naxay. Markaa Jigjigaan ka soo kacay, Wardheer baan soo gaaray. 2 habeen baan Wardheer joogay oo gaarilaan ku joogay. Gaalkacyaan soo galay. Markaan soo galayna gabadhii oo la aasay baan u imid. Dadkii loo hayeyna dad deriskayaga ayay ahaayeen oo laba boos baa naga xigtay guriga. Intaa la goobahayeyna iyagu hawshaasi ku jireen. Gabadhiina waa jir dileen, il bay ka tuureen, ilkaha waa ka daadiyeen, xabadka waa ka garaaceen, way dagaalantay. Markii dambena dee waxay doonayeen bay subiyeen. Gabadhiina markii dambe qabrigeedii baa la qoday oo la diyaariyey, laakiin waa suurtoobi weyday. Saan maqlay guriga ha loo hordhigaa la yiri. 11 saac habeenimo baa guriga la dhigay, iyadoo jawaan ku jidha, madaxana bac uga jiro baa la keenay meeshaas. Halkaas ayaa laga qaaday, isbitaalkaa la geeyey, DNA baa laga qaaday. Kabacdi markaasaa la aasay.
Xilligii aan la kulmayey aabba Ilyas waxaa dhabtiisa saarneyd xusuusta gabadhiisa yareed ee Caasho, boorsadii ay ku aadi jirtay iskuulka.
Casho Ilyaas Aadan boorsadeedii weeye. Waxaan ka dhigtay mar walba inaan qaato iska wato ayada boorsadaas. Gabadhii baan ku xusuustaa oo aan mar walba xusuusteeda aan ku waxaynaya, anoo ku xusuusanaya ayada ayaan dharkii ku gurtay boorsadeeda oo aan ku qaataa hadda.
Boorsada iskoolka iyo dugsiga ay ku aadi jirtay?
Waa boorsadii dugsigii iskuulka ay ku aadi jirtay weeyaan.
Oo buwaagtii ku qaadan jirtay.
Oo buwaagta ku qaadan jirtay.
Xusuusa maanta u wadataa in
Xusuus baan wataa iyo taariikh.
Intii aan la joogay wuxuu sidoo kale i tusay sawirka gabadhiisa oo xilli walba u saaran shaashadda moobilkiisa gacanta.
Sawirkeeda wuxuu iigu jiraa moobilka, mar walba waan daawadaa. Ilaahay baana iga qaaday, Ilaahay baana i siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waalidka Caasho waxay ku qanceen dareenka ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan falkii loo geystay gabadhooda.
Waa u mahadnaqayaa dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed oo arrintaas ka kacay oo meel walba ka soo hadlay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maalmo yar oo uu joogay Garowe ayuu la kulmay Ilyas Aadan dhinacyada garsoorka, u ololeeyaasha xuquuqda aadanaha, wasiiro iyo ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waana soo dhaweeyey kiiskan, annaka ayaa inaka Aad ugu baahan buu yiri, dadkaasuna waa dil buu yiri. Haddana haddaad shakadeen, waxaan dirayaa qolyahan maaragtay guddi baan dirayaa buu yiri, abukaatayaal iyo la socdaan oo arrinta si fiican u soo baara. Anigan baad iga warsugaysaan, cid kale aad ka warsugaysaan ma jirto, dadkiina lama sii dayn karo, ayuu madaxweynihii yiri.
Madaxweyne Deni ayaa u ballanqaaday aabbaha iyo ehelada Caasho cadaalad marsiinta dadkii geystay falkaasi.
Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan baaritaan in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono.
Kadib dilkii Caasho, maxkamadaha gobollada Nugaal iyo Mudug ayaa sameeyey xukunno kala duwan rag ku eedeysnaa inay geysteen kufsi, kuwaasoo dhammaantood ka dhacay magaalada Gaalkacyo isla bishii Februari, waxayna arrintaasi walaac ku abuurtay waalidiin badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan ina salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaanba. Aada iyo aad baan u fiicannahay, wax dhiba ma jiraan, alxamdulilaah. Bashaarada koowaad, nimankii naxariislaawayaasha ahaa ee gabadha yarayd cunay ee qashay ee hilibkeedii liqay ee dhiiggeedii nafteediiba gooyey, waa Ilaahay mahadii gacantaa lagu hayaa, horta ku bishaaraysta. Waa kow. Midda labaad, nimanku waa 7 nin. Horta 9 qof baa gabadha loo qabtay. 9ka loo qabtay, nin waa ninka hilible ahaa ee hilibka loo diray ee hore, midka kalena waa naago, waa qof kolley ma aqaano qaabkay usoo gashay, siday usoo gashay ma aqaane, laakiin iyadana adeegii waxsaas armi maarata lagu yartuumhayey oo ninkan hiliblahay waxaa u kala dhexaysay, xaafadda u kala dhexaysay. Labadaa qof waxaa la soo daayay, ninka hiliblaha lasoo daayay, ninkan isagu dembi ma leh, isha la sii daayay, waa lasoo fasaxay. Naagtii ninkii waa lasoo daayay, haa, naagtii ninkii naagtiina waa lasoo daayaa laygu yidhi, oo labadaa dembi ma lahayn baa layidhi. Toddobada kale 9 bay dadku ahaayeen, naag iyo nin markii laga jaro toddobada kale, horta toddobada nin toddobaduba gabadha fayl bay ka galeen. Nafgooyadana laba ninba adu hal ninaa yeeshay baa la nafgooyada gabadha nafteeda gooyey. Waa ninkii ay wadaada gabadha dhashay ay habaryarta u tahay. Rag way fara badan yihiin, 6 qabiilay u kulman yihiin, laba waa walaalo, hadda iyagu waa laba nin, 7 weeye, inta kale qabiilooyin bay u kala kulman yihiin. Ninkii Ciise Maxamuud gale waa lagu qabtay, isagoo subaxnimada horeba wuu baxay, gale waa lagu qabtay. Kan reer guri kasoo horjeeday degan yihiin, waa nin weyn, gabdhihiisi iyo wiilashiisu dugsi saray dhigtaan, waa nin weyn. Waxaa dhibaato ale ninkaa salaada subax gabadh ay ehel yihiin oo halkan joogta oo maaragtay gabadh intay dhimatay isbitaalka u aaday, waxay tahay aroortii intuu isbitaalka uga yimid wuxuu yidhi gabadhii heble ahayd, Caasho ahayd, ina Yaasmiin ahayd, waan soo xabaalay, macnaha dhagaxay saaran tahay, dhagaxan hadda soo dhignay. Markaasaan idhi weytay, walaalow maxaa ku dhacay? Walaalay xali baa la dilay, si degdeg aan u aasnay, dadkii maxaa ku dhacay, dadkii ma yimaadaan, aan dulba iska aasnay. Ninkii laftiisay beesta waxay ka qabatay xabaashi bay ka qabatay, koow wuu ka yahay alaabtii gabadha la saaray, ninka ugu horreysay soo bixisay isagu ahaa baa layidhi. Carruurtiisii dugsi sare dhigtaan. Muhiimaddii nimankii markii la wada qabtay waxay yidhaahdeen gabadha waan wada kufsannay, waan fuulnay, waan wada maray kulliga iyaga, laakiin nafgooyada ninkaas baa iska leh. Waxyaabaha calaamooyinka kow nimankan lagu daray moqorada beesta horta gabadha gacanta ku haysa, hawsheeda ku haysa, maryihii gabadha iyo kabaheedii oo intay duuduubeen ay meelgeliyeen buu soo saaray. Kan wiilka hadda waxbuu dilay laleeyahay buu soo saaray. Marka walaalayaal, gabadhii saasaa loo qabtay. Maalintii u horreysay wadaadii markii layidhi gurigan waa laynaga furi, waa dhowr jeer rabaan garaacay inaan aadno oon dee si fiican loo waxay askar loo dalba, waxay tiri wiilashan walaashay baa ka tagtay, nadeertay baa ka tagtay, cunadan anigaa u kariya, waa nimankii gabadhan ila gurman lahay, ila raadinaya oo dhinacay ka raadinayaan, ayaan laga ceebayn bay tiri wiilasha. Waxaa geeri ah dadkii aad cunada u karinaysay. Gabadhii wiilashan dhashay Nairobi way jirtaa, iyadaa cunada u karinaysay, cunada intaa u kariso waxa ugu rido bay gabadha usii qaadi jirtay, meesha ugu geyn jirtay, dharkay gabadha usoo dhaqi jirtay. Marka waa musiibo Musiibo weeye wallaahi alcadiim. Marka adu kolley hawsha saasay usoo afjarantay, toddobadaa qof baa hadda la hayaa insha Allahu. Iyagana dee kolley wixii lagu fulin doono Allahu aclam, Ilaahayba og. Toddobadii ninba waa la isla hayaa oo kala reereera. Marka wax kasta noqotaba insha Allah way soo bixi doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Toddobadaa ninba hadda maartay hawsha kusoo dhammaatay. Marka magaalada aad iyo aad ba dhibkeedu u badan yahay, dadkeeda meesha jooga aad baa loo argagaxsan yahay, wax la sameyn waa la garan laayahay. Marka insha Allahu hadda gabadha xaggeega sikiiskeyga saas uu soo afjarmay. Wixii hadda aan sugnaa waa wixii waxa laga sameeya ama hala toogto ama haddii ha laga qaato, wixii un laga sameeyo ama sugayna insha Allah. Khayr guule waa inii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Qoyska Caashe Ilyas oo ahayd gabadhii 12 jirka ahayd ee lagu kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa dhaliilaya qaabka loo wado baaritaanka lagu samaynayo dadkii ka dambeeyey dembiga gabadhooda lagula kacay. Aabbaha gabadhan dhalay oo lagu magacaabo Ilyaas Aadan ayaa VOA-da u sheegay inuu dareensan yahay in waddadii laga leexiyey baaritaanka kiiskan. Aabba Ilyaas ayaa xilliga uu VOA-da la hadlayay xusuus ahaan u watay boorsadii ay gabadhiisu ku tegi jirtay iskuulka. Waa kan Nuux Muuse Birjeeb oo warbixin arrintaas ku saabsan inoo haya.
Ilyas Aadan waa aabbaha dhalay Caasho Ilyas oo bishii Februari dabayaaqadeedii dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna Ilyas soo gaaray Garowe si gabadhiisa cadaalad u hesho kadib markii uu dareemay, sida uu tilmaamay, in waddadii laga leexiyey baarista kiiska iyo horgeynta cadaaladda.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay afar kiiska in loo hayo oo dil ah oo gabadhaa dilay. Sabtidii dhaweydba wuxuu yidhi labaa loo hayaa, wax inta kale waa beri buu yidhi. Annaguna waxaan ku niri afar baa sheegtay, afartii aaway? Nin PS taan la hadlay, nin la yiri la shaqee. Waxaan ku yidhi labada nin aad sheegaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi annagu dad kale ma hayna buu yidhi. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday. Marka dadka kale waa sii daynaynaa, waxba kuma hayno. Guddoomiyaha daraawiishtaanu u dhiibaynaa Afdalow. Markaasaana annagu iska soo kacanay Garowa nimid.
Ilyas oo u waramay VOA ayaa dalbaday in sharciga Islaamka la mariyo ragga geystay falkaasi.
Annagu waxaanu taagannahay shareecada Islaamkaanu taagannahay, qisaas baanu doonaynaa, wax kaloo aan ka doonaynaa ma jiro. Kiiskana waa kiis dil ah iyo kufsi oo uguba aan weli ka dhicin Soomaaliya.
Ilyas ayaa ka maqnaa dalka markii uu dhacayay falkaasi, wuxuuna tilmaamay in sawir xanuun badan ay ku reebtay dhacdadaasi qalbigooda.
Aad baanu uga naxay gabadhaas markii la ii sheegay dareenka in la kufsaday oo haddana la dilay. Aad baan uga xumaaday, iyadoo hadda tii Ilaahay ay jirtana laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna, ma dhaafteen mar walba dhimashadeedii, laakiin waxay ku suubiyeen baan aad iyo aad uga naxay. Markaa Jigjigaan ka soo kacay, Wardheer baan soo gaaray. 2 habeen baan Wardheer joogay oo gaarilaan ku joogay. Gaalkacyaan soo galay. Markaan soo galayna gabadhii oo la aasay baan u imid. Dadkii loo hayeyna dad deriskayaga ayay ahaayeen oo laba boos baa naga xigtay guriga. Intaa la goobahayeyna iyagu hawshaasi ku jireen. Gabadhiina waa jir dileen, il bay ka tuureen, ilkaa waa ka daadiyeen, xabadka waa ka garaaceen, way dagaalantay. Markii dambena dee waxay doonayeen bay subiyeen. Gabadhiina markii dambe qabrigeedi baa la qoday oo la diyaariyey, laakiin waa suurtoobi weyde. Saan maqlay guriga ha loo hordhigaa la yiri. 11 saac habeenimo baa guriga la dhigay, iyadoo jawaan ku jidha, madaxana bac uga jiro baa la keenay meeshaas. Halkaas ayaa laga qaaday, isbitaalkaa la geeyey, DNA baa laga qaaday. Kabacdi markaasaa la aasay.
Xilligii aan la kulmayey aabba Ilyas waxaa dhabtiisa saarneyd xusuusta gabadhiisa yareed ee Caasho, boorsadii ay ku aadi jirtay iskuulka.
Casho Ilyaas Aadan boorsadeedii weeye. Waxaan ka dhigtay mar walba inaan qaato iska wata ayada boorsadaas. Gabadhii baan ku xusuustaa oo aan mar walba xusuusteed aan ku waxaynaya, anoo ku xusuusanaya ayada ayaan dharkay ku gurtay boorsadeeda oo aan ku qaataa hadda.
Waa boorsada iskoolka iyo dugsiga iyo ku aadi jirtay.
Waa boorsadii dugsigii iskuulka ay ku aadi jirtay weeyaan.
Oo buwaagtii ku qaadan jirtay.
Oo buwaagta ku qaadan jirtay.
Xusuusa maanta u wadataa in
Xusuus baan wataa iyo taariikh.
Intii aan la joogay wuxuu sidoo kale i tusay sawirka gabadhiisa oo xilli walba u saaran shaashadda moobilkiisa gacanta.
Sawirkeeda wuxuu iigu jiraa moobilka, mar walba waan daawadaa. Ilaahay baana iga qaaday, Ilaahay baana i siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waalidka Caasho waxay ku qanceen dareenka ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan falkii loo geystay gabadhooda.
Waa u mahadnaqayaa dadkii mataqaanaa Soomaaliyeed oo arrintaas ka kacay oo meel walba ka soo hadlay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maalmo yar oo uu joogay Garowe ayuu la kulmay Eliyas Aadan dhinacyada garsoorka, u ololeeyaasha xuquuqda aadanaha, wasiiro iyo ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waana soo dhaweeyey kiiskan, annaka ayaa inakaga aad ugu baahan buu yiri, dadkaasuna waa dil buu yiri. Haddana haddaad shakadeen waxaan dirayaa qolyahan maaragtay guddi baan dirayaa buu yiri, abukaatayaal iyo la socdaan oo arrinta si fiican u soo baara. Anigan baad iga warsugaysaan, cid kale aad ka warsugaysaan ma jirto, dadkiina lama sii dayn karo ayuu madaxweynihii yiri.
Madaxweyne Deni ayaa u ballanqaaday aabbaha iyo ehelada Caasho cadaalad marsiinta dadkii geystay falkaasi.
Waxaana aada uga xumahay runtii arrintaasoo kale inay meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyadoo laamaha amniguna ay hadda ku hayaan qaaritaan in si dhaqso ah dadkii eedeysanayaashaha ee dilka foosha xun geystay loo soo cadaaladda loo horkeeni doono, waxa ay mudan yihiinna la marin doono.
Kadib dilkii Caasho, maxkamadaha gobollada Nugaal iyo Mudug ayaa sameeyey xukunno kala duwan rag ku eedaysnaa inay geysteen kufsi, kuwaasoo dhammaantood ka dhacay magaalada Gaalkacyo isla bishii Februari, waxayna arrintaasi walaac ku abuurtay waalidiin badan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.